Shacabka ku dhaqan deegaanka Goray ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyola'aan soo food saartay dadka deegaankaasi ku dhaqan, waxayna wasiirka biyaha iyo madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu si degdega loogu qado dhaambiyood ay ka cabbi jireen oo ka aasmay, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan deegaankaasi, taasina ay sababtay inay biyola'aan soo food saarto dadka deegaanadaasi oo xoolo dhaqata ah. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Balaygan wuu naga aasmay, waa taa aad arkaysaan TV-ga, waad ka arkaysaan, wuu aasmay. Beriga hore ballay weyn buu ahaa, waxaanu ka cabbi jirray inta guga iyo inta jiilaalkaba waanu ka cabbi jirray. Iminkana waxaanu aroornaa, sidaa ninkii horeba sheegay, botor 3 saacadood baanu usii soconaa. Carruurta iyo xoolahaba de inay ku jiraan ba laga yaaba baabuurta halkaas, xoolo badanna way nagaga jireenba. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ay ballayga noo qoto si degdega intaanu roobku.
Madaxweynaha iyaga Muuse Biixiba waxaanu ka codsanaynaa inay noo qodaan ballayga. Ballayga wuu naga aasmay, ilaa dhowr iyo toban beelood baa ka cabi jiray. Marka ibanka uu naga aasmay, waxaanu doonaynaa in lanoo qodo, dowladdu naga caawiso iyo wasaaradda biyuhuba inay naga caawiyaan.
Waxaan ka codsanaa biyo la'aan baana dishay inuu ballaga noo qodaan.
Oo qaryada waxaa qarya soo jeedo dhan baa ka cabayay, guga gugiisay ku gaadhayeen. Iminkana xoolihii iyo ciyaal yaryari wado ayaa laamidaa ka tallaaba, baabuurtay way halaysiiyeen.
Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa isaga iyo intii taageertaba iyo wasaaradda biyaha, waxaan ka codsanaynaa inay balay halkaa aanu ka cabbi jirray oo naga aasmay, itaalna aanu u weynay, inay naga caawiso oo si deg dega ay wax noogu qabato oo ay noo qodo.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyaha ayaanu ka codsanaynaa inay ballaygaa nagu taageerto, aan qodan kari weyne.
3 saacadood baan nuu sii soconnaa ilaa dhaanka iyo xoolaha adhyuhuna noomaba gaadhayaan. Dee ilaa intaa dayrta waanu ka cabi jiray, ilaa 6 bilood baanu ka cabi jirnay, intuuna naga aasmi yaa ayaanu ka cabi jirnay oo na gaartay jiraanka bartankiisa. Iminkana uu naga aasmo, waxba kama cabnaba, botor baanu aroornaa.
Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda biyaha ballay aanu ka cabi jiray in nalaga caawiyo oo naloo qodo, naga aasmay, itaal aanu weynay, awoodna aanu laanahay. Marka waxa weeyaan in nalaga caawiyaan doonaynaa. Batar baanu aroornaa, way naga fogtoo 3 saacadood baan u soconnaa. Ciyaalka iyo wixii caruur waxaa naga masaxa baabuurka. Marka waxa weeyaan ma aroorin karaan, adhigu noomaba gaadho iyo ciyaalka naqnaqanitoona.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.